Sharaf noo ahayd maanta in wasiirkeenu uu noo furay bidkii wadada magaalada Dhuusamareeb iyo Qarandi, 60 kilomitr raalli ahaada, taasoo ah wadooyinka kaabayaasha dhaqaalaha, isku xirka dekedaha Soomaaliya iyo corridorska wadamada aan dariska nahay, oo ay u tahay horseed in dhaqaalaha dhismaha kobcinta dhaqaalaha waddanka sidii looga shaqeyn lahaa. Waxaa sharaf noo ah in aan aniguna aan soo xiri doono bidkii, inaan aragnay shirkad walbow, waxaa nin walbo ceesaantiis ceelkiisi, kambani walbo inuu wuxuu hayo uu ku howlgeli lahaa, ama ha noqoto qarashku ku shaqeynaya ama qalab wuxuu leeyahay iyo documenti. Aad ayuu u mahadsan yahay walaalkan Fremos oo muddo bil ah iyo bar soo aruurinaya documentiyada iyo isku xirkeeda. Waxaan rajeyneynaa shirkadaha daneynahaya inay mashruucan ku guuleystaan in mataqaana Ilaahay ugu guuley garab galo, kambanigii nasiib u helo, inta kalena ay usoo duceeyaan kambani kale. Waxaad moodaa doorasho qof iyo cod inay kambaniyada hadda ka bilaabatay ya. Marka waa hadda waa doorashadii wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ayaa xukuumadda dan qaran ka bilowday. Nin walbow tabartiisu soo dhiganaya, shirkadii guuleysatay, it means waxaa waaye qof iyo coda kusoo baxday. Sidaa ayaan rajeynaynaa in maaragtay shacbiga Soomaalida ay doorasho saas oo kale u galaan, isu haneeyaan, kambaniga ku guuleystana walaalihiis kale u duceeyo, kuwa laga guuleystana u duceeyan kambaniga hela. Waxaan rajeynaynaa in maaragtay muddo 28 cisho ah ugu yaraan, way ka badan kartaa, aan kadib markaan bangiga horumarinta Africa aan la tashano, la arko kambani walbo muxuu awood leeyahay, muxuu qalab leeyahay, muxuu khibrad leeyahay, loo eego. Insha Allah waa laidinla soo socodsiin doonaa. Horjoogaha mashruuca REAP, mudane Cabdullahi Faremos, ayaana insha Allah wixii howl idinla soo socodsiin doona. Waana mahadsantihiin.